Marka dhibaatooyin aad u ballaaran ayaa roobabka ayaynu haayaan, maxaa yeelay dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre dhibaatooyinkan ma jirin.
Dhibaatooyin badan aan ku qabnaa biyaha. Halka maalin aan shaqaysanayna waa kan meelaha marna ma lahan, jidadka dhammaa biyaha fadhiya, waddooyinka muhiimka ahayo hadda kaadanaga waxaa waaye meel mara ma lahan ba adig.
Shaaftada dalka oo macnaha annaga aan bixino, waxaan rajaynaynaa inay nimankan wax nooga qabtaan.
Saacadihii u dambeeyey magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka waxaa ka da'ayay roobab saameeyey isu socodka dadka iyo gaadiidka. Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka ayaa inoo sheegay inay dhibaato badan ku qabaan xilliyada roobku da'ayaan waddooyinka magaalada Muqdisho oo burbursan, kuwaasi oo ay fadhiistaan biyuhu, islamarkaana iyaga oo sheegay inay dhibaatooyin badan kala kulmaan wadayaasha gaadiidka.
Waa mahadsantihiin idaacadda Danan TV. Wallaahi walaale, dhibaatooyin weyn ayaa jira oo macnaha xagga dariiqa ah. Mootooyinkii waxa waaye biyaha markay galaan waxa waaye waaba demayaanba, oo motoorkaagii oo ayaaba waxaa gaaraya biyo galaayo. Mararka qaarkiis waxa waaye mootada motoorka biyo ayaa galaayo, waxay tegaysaa in la furo oo motoorkii la furo. Marka dhibaatooyin aad u ballaaran ayaa roobabka ayaynu haayaan, maxaa yeelay dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre dhibaatooyinkan ma jirin. Marka waxaa loo baahan yahay marka dowlad walba inay ku dayado midii ka horeysa wanaaggeeda. Marka dhibaatooyinkan daadadka dhib aynu haayaan saas.
Shacabkana maxaa looga baahan yahay inay?
Shacabka waxaa looga baahan yahay waxa daadadka ay keenayaan shacabka ma qaban karaan oo macnaha ma difaaci karaan. Godadka ay jeexayaan, meelaha macnaha guryaha ay galayaan, meelaha biyaha dega sidii Culusow oo kale. Hadda macnaha shacabka awood ma leh haddii macnaha uu kaalmo dowladeed uusan helin, keligiisa wax ma qaban karo, sababtoo shacabka canshuuraa laga qaadaa, guryaha canshuuraa laga qaadaa, mootooyinka canshuuraa laga qaadaa, dukaamanka canshuuraa laga qaadaa. Marka waxaa loo baahan yahay canshuurtoodii in wax loogu qabto. Marka canshuurtoodina waa la cunaa, shacabkiina waxba. Marka wuxuu og yahay shacabku wuxuu bixiyey oon ku soo noqonaynin markuu arko wuxuu marka shacabka ficilkii ma samaynayo, marka wuxuu ficil samaynayo ma jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan nafta ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Annaga kulley haddaan nahay mootaaley waxaa dhib ku qabnaa baa la kala yidhaha jidadka. Markii waxaa waaye marka jidadka biyaha iska fadhiya, meel mara ma lahan. Marka dhibka ku qabna waxaa waaye maalin waa jiifnaa, maalintii kale aan shaqaysan lahayna de waxaa waaye jidadkii dhammaa waxaa fadhiya ee biyaha fadhiya. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa biyahan jidadkan iyo waxaan dhibaatada aan ku jirno dowladdu inay wax ka qabataa ka codsanaynaa. Midda kale, ummadda Soomaaliya dhammaantood waxaa ugu baaqayaa waddanka annagaa iskale, dhammaan dhallinyarada iyo cid walba mas'uuliyad ka saaranta jidadka in loo istaago oo biyahan waxaa waaye meel biyo mareena loo sameeyo. Dhibaatooyin badanaa ku qabnaa biyaha. Halka maalin aan shaqaysanayna waa kan meelaha marna ma lahan, jidadka dhammaa biyaha fadhiya, waddooyinka muhiimka ahayo hadda kaadanaga waxaa waaye meel mara ma lahan ba adig. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa, dhaliil ma ahan, waxaa ka codsanaynaa marka dowladda in biyahan inay wax ka qabato, oo maadaama aan dhibaatooyin badan ku qabno. Annaga canshuurana ka qaadaa, canshuuraa bixinaa, hal maalina xataa ma socon karno inta canshuurtana ku leeyahay, oo meel kasta askariyaa noo taagan. Haddana jidadkii ma lahan meel la maro, meel kasta biyaha ku jira, waddo kasta qof maba qaadi kartidba dee. Marka waxaa dhibaatadaasa ku qabnaa dowladda. Marka waxaa ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan jidadka biyaha fadhiisanaya oo loo sameeyo meelo biyo mareena, oo intaasa ka codsanaya dowladda. Anoo hadda ma dowladda ma dhaliilayo, dhammaantanada arrin noo taalla waayo oo dhallinyarada iyo wax dhan laga rabo waddanka annaga iska dhan aan u istaagno. Waxyaabaha maarata waddankana dhibaatana ama magaalada waxaa waaye caasimadda bilicdeeda soo celinayo in dhallinyaradii wax dhan ay u kacaan. Dowladduna de waxaa waaye tiirkii dhammaayo waxaa waaye oo nolosha waaye dadka. Marka aan hadda kolley dhaliil ma ahan, laakiin waxaa waaye dhibaatadaasaan haysata. Marka dowladda waxaa rajeynaya insha Allah inay wax ka qaban doontaa.
Haarni horta waa aragnaa roobabka, waa aragnaa, maasha Allah, Ilaahay ku mahadsan. Waddooyinkan iyo kastoo biya iska yaala, laakiin adiga waxaa waaye shaaftada dalka oo macnaha annaga aan bixino, waxaan rajaynaynaa inay nimankan wax nooga qabtaan, biyahan ay qaadaan. Macnaha meeqasana macnaha biyahan roob kasta waa imaaha, meel kasta macnaha sanad kasta roob waa imaanaha, biyaha iska yaala magaaladan, xataa marar qaarkood ma la shaqayn kara biyo darteeda. Marka waxaan leenahay niyow shaaftada aan bixiyeyna, mootooyinka baabuurta anaga aan bixiyeyna, wax u qabtaan leenahay niyow, ilmihiina ha u korsanina, annagana haaf naga soo gaarsiya u baahannahay. Adduunka canshuurta waa la bixiyaa, muwaadiniinta waa lagu celiyaa, dalkaa lagu soo celiyaa, muwaadin lagu celiya ma arkin annaga, dalka le hataa ku celiyaa.
Haddaan dalka lagu celi karin, annagaa u baahan, saaxiibayaalow, haaf naga siiya dalkeen siisa noo ahaado, yaa la dhisin laami dhow, yaa loo dhisin, shaaftada hataa wax naga siiya.
Kalsoon Ciise Warsame, raadiyaha TV-ga Danan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.